Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, xilli maamulka Somaliland ay ku soo daadguraynayaan magaaladaasi iyo weliba duleedkeedaba ciidamadii ugu faraha badnaa. Waxaana saaka subaxnimadii hore ka dhacay madaafiic ay ku garaaceen magaalada Laascaanood. Dhanka Laascaanoodna waxay ugu jawaabeen sidaasi si leeg. Dadka deegaanka ayaa la tilmaamayaa inay isu diyaarinayaan dagaal xooggan oo ka dhaca deegaanadaasi. Magaalada Muqdishona waxaa iska soo dhibay, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayaa la tilmaamayaa inuu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee wax ka go'aamiya dagaalada ka dhaca koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wasiirkii hore maaliyadda, waa ninka lagu magacaaba Beyle, ayaa gaadhay magaalada Hargeysa kadib markii uu cafis weydiistay maamulka Somaliland. Qodobkaasina waxaan idinka haynaa warbixin xasaasi oo aan ku eegi doono barnaamijkeena faaqidaada. Daawadayaal, barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba Mahad Colaad oo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, xilli dadka reer Laascaanood maalintii shalay ay samaysanayeen aqoonsiga. Waxaa kaloo la sameeyey booliska deegaanadaasi, iyadoo la tilmaamayo in ammaanka magaaladaasi ay sugayeen booliska dadka deegaanka. Qodobo kale ayaa inoo raaci doono ay ka mid yihiin dalkaasi Itoobiya waqooyigiisa ayaa la tilmaamayaa inay shaqaaqo xoogan ay ka taagan tahay, waa gobolka Tigreege. Oromada ayaa banaanbax dhigaysa. Hadduu Rabbi idmo, barnaamijka waxaan ku soo dhaweynayaa marka hore saaxiibkay Gooni. Gooniyow, ee haddii aan ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay way deganeed, waxaana jiray waan waan u dhexeeya labada dhinac, waxaana hormuud u ahaa dowladda Etoobiya oo wafdi usoo dirtay. Wafdigiina labada dhinac way la kulmeen, is afgarad iyo isku soo dhawaasho ayaa jiray maalmihii lasoo dhaafay, laakiin arrintaas way burburtay. Waxaana laleeyahay maanta dagaal culus ayaa ka dhacay saaka aroornimadii. Dagaalkana weli waa socdaa, lagumana kala bixin. Magaalada Laascaanoodna madaafiicda waaweyn ay ku hobanayso, inkastoo ayaguna ciidamadu ay ugu jawaabayaan hubka culus, maadaama gurmad aada u weyn oo kasoo gaaray dhankaas iyo Garowe iyo Qardho. Waxaana laleeyahay dagaalku waa ka kulol yahay kii maalmihii hore, xaaladuna ma sahlano, dagaal aada u culus ayaana ka socda, Fargodow.
Gooni, waxaa la isweydiinayaa maadaama oo dhexdhexaad ay socotay labada dhinac oo maamulka Somalilandna wafdi Etoobiya ka socda ay tageen, garaadaduna ay la kulmeen, sababta aminkan dagaalkan dibka u bilowday maxay tahay? Yaase bilaabay, inkastoo maamulka Somaliland ay ciidamo aad u fara badan kusoo dadguraynayaan magaalada?
Horta labada dhinac gurmad ayay kala helayeen, dagaalna meesha lama huraan ayay ahayd. Heshiiskana shalay waan ka hadalnay inuu mid sii soconayo uusan ahayn. Somaliland ciidamada ugu badnaa ayay soo gaarsiisay magaalada Laascaanood ee deegaanka Gooja Cadde loo yaqaano, kuwana waxay heleen ciidamo gurmad oo ka yimid dhankaas iyo Puntland. Marka dagaalku saaka Somaliland oo hadashay, wasiirkeeda arrimaha gudaha wuxuu sheegay in lagu soo gardarooday kooxihii nabadiidka iyo argixisada iyo Puntland soo weeraray, siduu warka u dhigay. Wuxuuna sheegay in dagaalka lagu soo qaaday, ciidamada Somaliland ay iska difaaceen, ilaa iyo haddana ay difaacooda ku jiraan, wax kastoo soo weerarna diyaar u yihiin inay iska difaacaan. Marka Fargodow, waxaa u malaysaa in dagaalkii weli la isku eedeynayo, dagaalkiina aan lagu kala bixin, in arrintii waanwaantiina ay saas ku fashilantay, dagaalkuna sii socon doono. Xaaladdu ma sahlano, ciidamo aad u fara badan oo magaalada Laascaanood gaafureegaya, dagaalkii iyo xabadii rasaastana way dhacaysaa meel walbana. Waxaa waye khasaare rasmi hadda lasoo sheegay ma jiro, laakiin dagaalku wuu xun yahay, wax xog fiican oo rasmiya kasoo saaran ma jiro, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Daawadayaal, dagaaladaasi ka socda waa kuwo ma garanaysaa aan in dhawaalaba aan halkan ka tabinaynay. Haddaba Mahad Colaadow, seed u aragtaa dagaalka saaka dib uga bilaabmay duleedka magaalada Laascaanood?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin Faragod iyo Gooniyow labadiinaba. Laakiin saaka dagaal aan loo malaynaynin yaa ka dhacay magaalada Laasacaanood, walow waan waan ay socotay oo dadkaas lalahaa hadda nabadii shantii maalmood ee lasoo dhaafay ee laga dareemay magaalada Laasacaanood, laakiin saaka dagaal baa dhacay. Labada qolona way isku eedeeyeen, midba midka kaleu ku eedeeyey. Wax rasmi oo hadda si toosa oga warrami karana hadda ma jiro, laakiinse Somaliland bayaan ay soo saartay waxay sheegtay in ay ciidamada argagixisada ay ku tilmaameen iyo huwanta in ay weerar kusoo qaadeen saaka, ayagana ay iska difaaceen, iyadoo oola jeeda argagixisada huwanta ee maamulka iyo Khaatumo ee SSC iyo dadka shacabka ee halka Somaliland kula dagaalamahaya. Marka waxaadna moodaa marba haddii uu dagaal bilowday oo dib la iskugu bilowday inay xabajoojintii meesha ay ka baxday. Sidoo kale wararka na soo gaadhaya hadda update-ka cusub, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay mise saaka midkood buu hadlay, wuxuuna sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in uusan dagaalka ka midba aan ahayn oo ciidamadiisii asagaba aysan ku jirin.
Hase ahaatee ay ku kalsoon yihiin SSC, maamulka SSC inay ku kalsoon yihiin. Haddii loo baahdana oo ayagu ay soo cawdaan ay dhahaan kaalaya garabna siiyana, in ay diyaar ay yihiin oo ay garab siin doonaan.
Arrintaasi marka maadaama uu caddeeyey inaysan ciidanka maamulka Puntland ayna ka mid ahayn, Somaliland way ku soo celcelisaa, cadaymana uma hayso arrintaasi marka laga yimaado dad qabaa'il ah oo deegaanada Puntland qaarkood laga yaabo inay ka yimaadeen. Marka arrintaasi soo lama dhihi karo waa arrin been abuur ay ku maxaabsanayso maamulka Somaliland?
Somaliland sidoo la socotaba eedo fara badan bay jeedinaysaa. Waxay sheegtay dad hadda is-xulufaystay oo madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Farmaajo uu kamid yahay oo ina Cagjar kamid yahay, Cabdiweli Caligaas kamid yahay, oo fara badan in ay dalkeeda ay kusoo duuleen oo ay burburinhayaan. Waa sidoo shalay Faysal Cali Waraabe hadalka u dhigay, wuxuuna sheegay in ay waxaasoo dhan ka guuleysanayaan, iska celinayaan meel marka ay dadka Soomaaliyeed ama wax la dhaho daaro yaa la sameeyey uu yidhi oo nagu soo duulay. Wuxuuna yidhi waxaasna wuxuu yidhi Siyaad Barre ka xoog badnaa baan caydhino ka adkaanay, jilbahana dhulka ugu dhufaynaa oo waan burburinaa, waxba nooma sheegahayaan yuu shalay ku faanay. Dagaalna lama sheegin biyo weligaana annaga haddii aan nahay Isaaq nalaga guulaystay, arrimahaasuu yuu shalay ku faantamay. Hase ahaatee Puntlandna haddee eedan ay iska wadaan unbay taa ka mid tahayoo waxay dhaheen dowladda Soomaaliya nagu soo duushay, Shabaab baa nagu soo duulay, balaay boqol wax bay sheegeen. Marka waxaasoo dhan ay sheegahayaan waa iska eedayntoodii. Hase ahaatee Puntland saaka waxay caddaysatay in ay si toosa dagaalka ugu jirin. Hase ahaatee dadka Puntland dega iyo dadka Laasacaano dega way wada dhasheen, waxayna isku yihiin Habar Yunis oo kale, waa hal family oo Harti la isku dhaho. Marka dadkii oo qabiilaadka ahaa oo Soomaali nin walba uu hubaysan yahay yaa taageero u muujiyo, hub iyo saanad fara badan u keeno meesha dagaalkaa soo galo, qabiil ahaan meesha kusoo galay. Laakiin maamulka Puntland waxay sheegeen in aynsa ayagu wax ay qorsheeyeen dagaal iyo ciidankooda un kamid ahayn oo meesha uusan soo gelin. Haddii loo baahdana dagaalka ay garaadadu noo cawdaan oo dhahan dagaalka soo galana waan gelinaa bay dheheen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jira sargaal sare oo iska soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sargaalkan ayaa la tilmaamay inuu udub dhexaad u ahaa kooxda Al-Shabaab. Haddaba warbixintan waxayna la socodsiinaya saaxiibkay Gooni. Gooniyow, maxaad arrintaasi ka haysaa?
Horta Fargodow, sargaalkani wuxuu ahaa sargaal sare oo Shabaab ka tirsan una qaabilsan howlgallada dhankaas iyo Mudug iyo Galgaduud. Waxaana la sheegaya inuu xiriir la soo sameeyey ciidamada dowladda ee ku sugan duleedka magaalada Camaara. Wuxuuna sheegay in marka isheeg uu u baahan yahay inuu soo dhiibo, laba staffna ay la socdaan. Sargaalkan waxaa la sheegay inuu muhiim u ahaa Shabaabka, ayagoona markii dambe ku kalsoonaa, laakiin kalsoonidii kala laabtay, iskuna dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in hadda loo soo duulin doono magaalada Muqdisho, maadaama ciidamada dowladda isku soo dhiibay, sharcigan uu yahay markii ay Shabaabka isoo dhiibaan in magaalada Muqdisho loo soo duuliyo, go-aanka dowladda ay ka gaartana la fiiriyo. Marka Fargodo, waxaa umaleysaa dowladda federaalk Soomaaliya inay sheegtay in dagaalkii phase two oo geli doono. Intuu phase two gelina waxay ku baaqday inay soo dhiibaan Shabaabka oo ay ka faa'iidaystaan dagaalka intuusan bilaabin. Marka dhaqdhaqaaqa ciidan oo aad u badan ayaa jiro. Dagaal culus ayaa saaka xataa Shabeellaha Hoose ka dhacay oo Shabaabkii dowladda ku dhex maray, oo taasoo la sheegay in Shabaabka dhowr iyo toban looga dila. Marka dagaalka Shabaab waa bilowday, phase two-gana waa bilowday. Marka waxay ka faa'iidaysanayaan inay soo dhiibaan ee kasoo baxaan dhanka Shabaabka oo isku soo dhiibaan dowladda federaalk Soomaaliya, Fargod.
Waxaa jira Hirshabeelle iyo weliba Galmudug in dhul fara badan laga xoreeyey kooxaha Al-Shabaab. Magaalada Ceelbuur keliya unbaa magaalooyinka waaweyn ay gacanta ku hayeen nimanka la yidhahdo kooxda Al-Shabaab. Hadda weli ma kooxdii unbaa weli gacanta ku haysa magaalada Ceelbuur mise xagee kaloo ay gacanta ku hayaan?
Wallaahi dhul weyn ayay haystaan Shabaabka. Dhulkaas magaaladaas Ceelbuur waxaa waaye waa magaalada ugu weyn oo macnaha ay degaan, laakiin meelo kale ayay haystaan oo ilaa dhul fara badan ay haystaan, oo meesha lagu magacaabo Galhareeri ilaa dhulkaas Jacar, Bergaan, Wabxo, dhulkaas dhan ayaga haysto. Waa Towfiiq, Diri, Coos Weyn, waa meelahaas dhanba waa meelaha ee dhulka ee muhiimka ah ay haysto. Dhulka weliba beelaha Mursade iyo Abgaal iyo Duduble ay kasoo jeedaan dhul badan ayay ka haystaan. Marka weliba beelaha Duduble iyo Mursade 100% dhulkooda Shabaab haysto. Marka dhul aad u fara badan ayay haystaan, waxayna isku dayayaan inay dhulka kusii adkaystaan, inkastoo dhulkan Habar Gidirta ay degto ku go'doonsan yihiin oo Mudug intooda badan Shabaabka lagu go'doomiyo. Hadda wax soo dhiiba ayaga ay yihiin, waxaa malaysaa inay markaa dhanka Mudug kasoo dhawaanayaan, laakiin Galguduud ay ku harsan yihiin. Kuwa Galguduudna go'doon ay ku jiraan, kuwa Mudugna go'doon ay ku jiraan, oo meel toosay ka baxaan ma laha. Webigana ciidanka Macuusleyda iyo ciidanka dowladda ayaa ka xiro dhankan Hirshabelle, ayagana waa waxaa waaye waa laga xiray webiga. Markay soo ag istaagaan maxabada ku bilaabanayso. Marka qaarkood waxaa la sheegaya inay baahi ugu dhimanayaan geedaha keymaha iyo duurarka, inay baahi ugu dhimanayaan la sheegaya Shabaabka, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya muddo fara badan ay go'doon gelinaysay. Maalmihii dambena duur cidlaa ay ku dagaalamayeen Shabaabka, rasaastii inay ka dhamaatay oo xataa dhaqaale aysan haysanin oo hubkii ka dhamaaday. Waxaa la sheegaya askariga Shabaabka $10 in bishii loo soo duhro, $10na ma deeqda qof dhan oo bil dhan meel dagaalamaya in wax $10 ma deeqa rasaastii. Marka hadduu gada lahay rasaastiisa xataa gada lahay ku cuntay lahaa, xataa qofuu ka gata ma helayo.
Aagaas ku jira, ma soo bixi karo, baahi uu dhinto. 10-ka door hadda maalinta hal door hadduu cuno, 10 maal 10 beri wuu ku dhamaanaysaaba hadduu isku yaryaraya xataa. Marka waxaa umalaysaa Fargodo shabaabkiina go'doon ku jiraan, in xaaladuna halis ay ku tahay. Inkastoo qayb ka mid ah magaalada Muqdisho joogtay qaraxyo iyo dhibaato ka wadaan, haddana kuwa gobollada jooga go'doon iyo baahi ayay u dhamaanayaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jira in wasiirkii hore maaliyadda ee dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Bayle uu ka degay magaalada Hargeysa, waxaana la tilmaamaya inuu cafis weydiistay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo jira iyadana baraha bulshada arrin aada looga hadalhayay. Marka bal ku soo dhowow Mahad Colaado, arrintaas yaad u aragtaa?
Horta wasiirka hore maaliyadda ee dowladda Soomaaliya wuxuu isku dhiibay oo hadda uu tegay magaalada Hargeysa. Waxaan ognahay maamulka Somaliland in ay yihiin gooni ugoosad, ayna yihiin dad Soomaalida kala diidan oo ka hor imaadsan, iskuna sheegay in ay yihiin dowlad geesa oo ayagu iskood u istaagay oo Somaliland la dhaho inay oo ciidankooda iyo waxa dhan samaysto, ictiraafna raadinaya. Saas darteed Bayle wuxuu la shaqayn jiray oo ka mid ahaa dowladihii Soomaaliya soo maray, dowladda hadda ugu dambeysana wasiirka maaliyadda ayuu ahaa, wuxuuna ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Lama garanaya hadda danta ku khasabtay in uu intuu Soomaali weyntii uu ku dhex jiray intuu ka taga uu aado Somaliland oo uuna dhaho dee weliba asaga afkiisa hadda kahor 6 bilood ka hor TV-ga la dhaho Somali American oo ku yaalla cariga Maraykanka, uuna ka yahay nin la dhaho weriye Cali Xaraaro, uu warramay 6 bilood ka hor. Wuxuu sheegay hadda wixii ka dambeeya in aan anigu Somaliland aan la shaqayn doono, aana ku wareegi doono wax alla wixii tale iyo tusaale oo ay iiga baahdaanna in aan ayaga kala shaqayn doono. Saasuu hadda 6 bilood ka hor dhahay. Arrinta ayada ahayd buu kaga dhabeeyey, haddana Hargeysu ka tegay, Hargeysuuna joogaa. Marka taas waxay tusaale cad u tahay, waxaan is dhihi karnaa dadka dhammaan waqooyiga ka soo jeeda ee fadhigoodana uu yahay magaalada Hargeysa ka soo wada jeeda, dhulka ka soo jeeda, in ay dhammaantood maxaan dhihi karnaa koonfurta ay u tageen shaqo aysan ka ahayn Soomaali jacayl aysan ka ahayn. Marka hadda waxay shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan kuwan kale ee uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka hore iyo ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka hadda joogaba iyo xildhibaanada faraha badan, ayagana ma meesha inay soo shaqaystaan oo xagga haddana guryo ka dhistaan bay u joogaan, misena dhab bay ka tahay arrintaa? Dadka Soomaalida shacabka isweydiiyey. Marka Bayle oo dowladda federaalka soo maray, wasiirka maaliyadda soo maray, ee aan ognahay waddanka dhan dhaqaalihiisa gacanta ku hayay, inuu maanta dhaho Somaliland baan hadda wixii ka dambeeya tali iyo aqoon waxaan leeyahay maskax ku bixin oo ayaga un baan la jira, waa la garan waayay arrintaas. Dadka way isweydiiyeen. Marka wixii war oo ka soo baxa Bayle iyo dhaqaaqiisa dambena arrintaas waan ka warrami doonaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Gooniyo, seed u aragtaa ninkan wasiirka maaliyadda ahaa ee weliba wuxuu qaadi jiray oo soo qorqori jiray heeso uu is leeyahay Soomaaliya waa mashruuc, waa kan wax badan buu maaragtay beerlaxawsuu samayn jiray? Marka arrintaas sooma ekeen arrin uu ma garanaysaa wadaniyaed iska yeelyeel ah?
Ha, Fargodo, waa sax. Horta Soomaalida waxay tidhaahdaa tolkaada iyo kobtaadaba dhexda looga jiraa. Marka ninkan tolkiisa ayuu ku laabtay, wuuna sheegay mar walba niyadda inuu ku hayay. Marka maalmihii la soo dhaafay iyo bilooyinkii la soo dhaafay, Bayle waxaa lagu eedeynaya corruption fara badan inuu sameeyey, dhaqaalo fara badan inuu qaatay, guri inuu ka dhistay. Weliba wuu ka soo jawaabay intuu live soo galay, wuxuu sheegay anagu wax aan dhaqaale aan qaadan ma jirto, wax aan caddeyn lagu hayana ma laha. Marka Fargodo, waxaa umalaysaa in hadda kadib uusan u baahnayn wax shaqo ah, Soomaaliyana xil uusan ka rabin, ugu dambeynna ku laabtay dagaaladii uu ka soo jeeday, halkaasna guryo fara badan inuu kuleeyahay la sheegay, hanti oonan u baahnayn. Xataa waxaa la sheegay magaalada Nairobi inuusan tegi karin, oo ninkii la yidhaha Bayle oo hadda kor xataa shirkad oo u shaqeynaya, company NGO waxay ma garanaya u shaqeynayay, in lacag $2 milyan ka qaatay dowladda federaalka Soomaaliya oo u galay, halkaasna xil oo ka sii qabtay. Marka dadku waxay isweydiinayaan waxyaabahaas oo dhan isdaba marsan ayaa wasiir Bayle ku jira. Marka tegitaankiisa hadda magaalada Hargeysa, Muuse Biixi Cabdi ayuu cafis weydiistay oo una cafiyaa la yiri. Maalmihii la soo dhaafana dibad wareeg ayuu ahaa ilaa Muuse uu ogolaado. Dadka qaar waxay sheegayaan in markii uu Soomaaliya joogaba dhaqaalihiisa dhanba oo Muuse u dhiiban jiray, hantidiisa dhanna Muuse uu gacanta ugu hayay. Haddana uu kaga baahan yahay taageero aad u weyn Muuse, maadaama ninkan hanti fara badan uu leeyahay, guryo fara badan uu leeyahay, doorashada soo socoto inuu Muuse baalkii ninkii la Bayle oo campaign ka mid noqdo, weliba siduu ku soo bixi lahaa dhaqaalo ku bixiyo. Marka waa arrin aad u weyn sida wararka laisla dhex marayo. Marka waxaan dhihi karnaa in Bayle meeshiisa ay ku laabtay, wixii laisla dhex marana kuwa kaloo hadda joogana saas ayay samayn doonaan. Markii Mahdi Guuli hadda waa xildhibaan, markuu xilkan waqtigiisa dhamaado xilka waayana halkaas ayuu ku laaban doonaa. Marka reer Somaliland oo dhan, koonfurta Soomaaliya, xilalkaas iyo waxaas ayay ka rabaan, maadaama baarlamaanka dhexdiisa xataa ay ka sheegeen in Somaliland dowlad gooniya tahay. Ayaguna ayagoo baarlamaanka weliba gabar ay sheegtay, haddana wiil oo ka daba sheegay oo ka tirsan baarlamaanka, labadaba inay ka hadleen inay ka macnaha ay Somaliland madax bannaan tahay, Waxaa kaloo kamid hataa Mahdi Guuleed naftigiisa inuu arrimahaas maalin dheet laisku qabsaday, inuu soo hadal qaaday in Somaliland dal lamid ah, daris la ah Soomaaliya inay tahay ayuu soo hadal qaaday. Marka waxyaabahaas oo dhan isqabqabsi ayay keentaa, mar walbana way dhacdaa. Ugu dambeynna waxaan umalaynaa inay ku laaban doonaan meeshii ay kasoo jeedeen.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba. Daawadayaal, waxaa jira in dalkaas Etoobiya, haddii aan hal iyo laba idinka soo qaado, gobolka Tigreeg ayaa la tilmaamayaa inay ka jirto xaalad kacsarana kadib markii asxaabta siyaasadda iyo weliba ururkii la oran jiray TPLF ee soo dagaalamay ay isku fahmi waayeen qaabka doorasho kumeel gaadha iyo maamul kumeel gaadha loogu sameyn lahaa deegaanadaasi. Waxaa jirta in asxaabtaasi mucaaradka iyo weliba TPLF ay qoorta iskula jiraan, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal xoogan ka dhaco deegaanadaasi. Dhanka kale, waxaa la tilmaamayaa in qowmiyadda Oromada ay banaanbaxyo waaweyn ay ka dhigaysay deegaanadooda, kuwaasi oo ay ku diidan yihiin in gobolka Oromiya labo deegaan oo dalkaas Etoobiya ka wada tirsan laga dhigo, ama laba maamul oo maxaan ku dhahay leedahay qowmiyadda Oromada in laga yagleelo, iyagoo diidan kala qaybintaasi. Oo waxaa jirta in qaar ka mid ah ee deegaanka Soomaalida la doonayo oo kuwa darafyada xiga in lagu daro qowmiyadda Oromada, si maadaama ay ka badan yihiin maamul ahaan iyo dal ahaanba ay dadkaasi uga mid noqdaan. Marka qodobada ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Gooni iyo weliba Mahad Colaad oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Africa. Daawadayaal, barnaamijyadana dambe ayaan ku faaqidi doonaa wixii waray naga soo gaadha dagaalka madaafiicda ee saaga ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, xilli maamulka Somaliland ay kusoo daadgureynayaan ciidamadii ugu faraha badnaa iyo hubkii ugu faraha badnaa duleedka magaaladaasi. Waxaana la tilmaamayaa in xoogaga SSC laftigoodu ay u diyaar garoobeen, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaadhayeen gurmadyo aada u fara badan oo ka imaanaya dhanka Puntland iyo weliba qabaa'ilka degan deegaanada SSC iyo weliba maamulka Puntland. Daawadayaal, barnaamijka nifaaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa annagoo isku duman sidaa iyo nabadgelyo.